Maadaama saaxiibkay uu cadow dhex yaallo, annaa aan rabo inaan gurmadka fidiyo ka tago, waxaan go'aansan inaan uga tago labada qoriba si uu isugu aan macnaha saanad la'aan aan cadow ugu qaban, uu isugu difaaco labada qori. Askarigu waa inuu wataa faashadihiisa, ribadiisa dhiig joojinta waa inuu wataa. Waanu wadanay, waan xidhay irbadaha dhiig joojintana waa wadanay. Halkaas baanu waqtiga intaa le ku qaadan. Annagu marka waxaas lahayn dad wax kasta, macnaha dad yar oo wax kastaba dad aan isugu jireen, laakiin isma aanan lahayn caddaan see ka ah, dad caddaan oo ajaanib ah baan soo waday. Dhar jaale waa taagood, hal dadka nagu soo wada caddaan bay ahay. Qof xitaa madow, diir madow leh, hadduu doono Afrikaan kale ha ahaado, dal kale ha ahaado, kuma jirin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula yeelan doono ee Danab Cable TV Saleebaan Maxamed Warsame oo ku magac dheer Tarabi. Saleebaan ayaa ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee ka mid ah ciidanka la dagaalamaya khawaariijta Daacish, islamarkaasna horay ula soo dagaalamay Al-Shabaab, kana tirsan ciidamada buuraha Calmadow. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa diyaarad khaasa Saleebaan u diray maalinimadii shalay, isaga oo xalay guddoonsiiyey bilada geesinimada ciidamada Puntland ee khawaariijta Daacish la dagaalamayay, halkaasna darajooyin ugu xiray. Bal biladan iyo waxyaabaha uu ku mutaystay iyo weliba dagaalkii uu qaybta ka ahaa ayaanu wax ka weydiin doonaa. Saleebaan, soo dhowow, sharaf inoo tahay inaanu kula yeelno waraysi. Kusoo dhowow Danab Cable TV.
Horta waa mahadsantay marka koowaad. Marka labaad, anigu waxaan ahay ciidanka ka howlgalay howlgalkii loo bixiyey Hilaac aan ka mid ah, gaar ahaana ciidanka Daraawiishta qaybta toddobaad ee buuraha baan ka mid ahaa. Dagaalkii waxaan ka bilownay meesha loo Dhar Jaale 12aad, 31-dii bisha 12aad baa dagaalkii ugu horreeyay halaa ku gala. Intii ka dambeysay marba meel baan ka wadnay, ma garata, sida meesha la dhaho Dhawaan Caddo aan ku galay kii labaad, kii saddexaad waxaan ku galay meel la yidhaahdo Damal Cagagub ama sida loo yaqaano Welisoor Tog loo yaqaano baan ka galay. Marka halkaas oo aan cadowga kusoo afjarnay, ku burburinay awooddii cadowga iyo gooba ay haysteenna aan la wareegnay. Ta madaxweynaha aad tiri madaxweynaha soo aragtaa, waa u mahad celinaya madaxweynahayga weeye, waana salaamaya madaxweynaha. Waana wax macnaha dee loo arki karo macnaha qofka bini aadanka. Annagu inkastoo aan gudanaynay shaqa waajibaad annaga noo ah oo taan tuutaa u gashanay ah inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada aan daafacno. Marka taana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waan ka mahad celinaya.
Qaab dhinacyo ah baa is leedahay baad ku heshay darajada tan iyo weliba abaalmarintii xalay laga guddoonsiiyey munaasabadda kowda?
Qaabka aan ku helay dagaalada ka mid ah oo aan galay 6dii bisha shanaad, halkaas oo aan cadowga dhexdiisa ku godonaanay nin saaxiibkay oo sarkaal ah oo dhaawaca, halkaas oo aan ku jirnay 24 saac aan godoon ku ahayn, halkaas oo macnaha aan kaga soo baxnay karti iyo taatignimada ciidanka aan tababar u qabno macnaha. Taas baa keentay in madaxweynuhu ninka soo dalbo diyaaradii soo diro, aan saa halka ku imaado.
Diyaarad khaasa lagu soo diray oo ku keentay magaalada Garowe adigoo isla Calmiskaad jooga.
Anigoo Calmiskaad jooga madaxweynuhu diyaaradii soo diray, Boosaasay iga rogtay, Boosaasana gaari baa laygu soo diray, saas baan ku imi.
Waa gartay. Bal waxaan rabnaa inaad noo guda gasho, maadaama askariga la siiyey ee bilada geesinimada ee ciidamada ka dagaalamay Calmiskaad, maalinkaas aad ka sheekaysay see ku bilaabantay?
Maalinkaas adugu niyahow horta dagaal baan galay. Dabeedna dagaal hadduu dhaco, dhulku waa dhul buura ah, togogle, dhirle, caqabadale. Adugu waad garan kartaa dhulkaas meel cadowga u dhow Ninkaas saaxiibka igaga dhaawacmay. Halkaas oo macnaha caqabadaas ciidanka iyagana suurtoobi weyday macnaha inaan isku nimaadno. Halkaas oo macnaha aan isticmaalnay maskax iyo kartidayada. Isaguna runtii inuu maanta ila joogo aan jeclaan lahaa, nin saaxiibkay buu ahaa oo aada u geesi ah. Halkaas oo aan waqtigaa ku jiray, mar kastana aan aaminsanayn marxaladda waqtiga intaa aan ku jiray, aan aaminsanayn dhagaxa iyo dhirta ku jiraan inaan anagu leenahay, ma garat, oo aanaan marra welwelin haddaan dhimannana inaan dhimanayno geeri sharaf leh, haddaan noolaana nolol sharaf leh oo tan maanta oo kale ah aanu mar kasta aaminsanayn baan anagu mar kasta aaminsanayn, mana aanan welwelayn.
Marka uu dhaawacmay askarigaas saaxiibka ah, waqtigee ahayd?
Waxay ahayd 4 subax, 4 saac, xilliga 10-ka loo yaqaano, 4 saac oo subaxnimo.
10-kii subaxnimo ahayd. Dhaawac xagee?
Wuxuu ka jabnaa lug buu ka jabay, lug bay xabaddu kaga dhacday, halkaa bowdada ay ka jabisay. Marka meeshu waa meel buuraa inaan ama qaado, cadowguna waa wax yar, masaafo yar oo dhowr iyo toban tallaaba ama la odhan karo 20 tallaabo oo kale aanu isu jirnay. Meeshuna buur ay tahay oo meesha matala ama nagu beegan ama aan isleena waa u bixi kartaan ay buur ahayd. Saaxiibkay marka ama aanan qaadi karayn oo caqabad taasi ay soo wajahday, baan go'aan waxaan gaadhnay halkaa inaan ama ku wada noolaano ama aan ku wada dhimanno.
Muddo intee leeg baa ku jirtay meeshaas?
24 saac.
24 saac.
Afartii waxaan ka baxnay 4-tii saac oo dambe oo subaxnimo, afarteedoo kale baan kala baxnay.
Qaab noocee ah ugu dambeyntii uga baxday?
Qaabka waxaan uga baxnay, adigu meesha 4 saac oo subaxna haddaan gallay oo habeenkii ku jirnay oo habeenkaa isla joognay nimankii, afar xilliga salaada loo afartii dambe oo kale markay ahayd saddexda loo yaqaan saddexda xilliga laadimo oo kale baa go'aan qaatay anigu. Ciidanka iyaguna masaafo xoogaa noo jirta buu joogay, adigu 2 kilomitir meel ama 1 kilomitir iyo badh. Halkaas baan go'aan qaatay in aan baxo anigu oo aan saaxiibkii gurmud u fidiyo. Waa ku guulaystay, qaab ciidannimo baan ku baxay oo taatika ah. Haddii aan ku baxay waa ku guulaystay. Ciidankii baan u tegey. Ciidankii haddaan u tegey waa soo tagnay. Halkaas haddaan soo tagnay, meeshii baan nimi, goobtii baan nimi. Halkaas waa markii waxaan wadanay laba qori, qori beekaama iyo qori aka. Maadaama saaxiibkay uu cadow dhex yaallo, annaa aan rabo inaan gurmadka fidiyo ka tago, waxaan go'aansan inaan uga tago labada qoriba si uu isugu aan macnaha saanad la'aan aan cadow ugu qaban, uu isugu difaaco labada qori, anna aan gurmad ugu fidiyo. Waa u nimi, si kartile baan kula soo baxnay, cadowgiina khasaare xoog leh aan ku burburinay, meeshiina kala wareegnay.
Ninkaana banaanka soo saartay?
Ninkaan aan kala soo baxnay meesha.
Marka aad aragtay dhaawaca saaxiibka, godoonkan aad gasheen, marxalad noocee aad dareentay?
Sida aan kaaga warramay, meeshu waa dhul caqabadaa oo dhir leh. Cadowgu wuxuu ku jiray dhul caqabadaa oo dhir leh buu ku jiray. Dhulka togagaana dee waa caqabado, boholo, togog. Halka haddaan anagoo goobtaa u soconna aan cadowga kala kulmayno, goob in yar u jirta baan cadowga halkaa iska helay. Halkaa haddaan iska helay, waxaa dhacay dagaal. Dagaalka hadduu dhacay, ninka saaxiibkay wuu dhaawacmay, xabad baa ku dhacday. Hadduu ku dhaawacmay oo xabaddii ku dhacday, meeshii baan ka jiitay, waa ka jiitay meel dhirle, macnaha awd dhirle baan la galay. Halkaas aan ku duubay oo dhiig kaga xidhay oo muddadaas intaa leegna aan ku jiray.
Qaab noocee baa dhiig u xirtay?
Waxaan uga xiray, annagu waxaan nahay ciidan mar kastana ku jira dagaal iyo operation. Askarigu waa inuu wataa faashadihiisa, ribadiisa dhiig joojinta waa inuu wataa. Waanu wadanay, Waan xidhay irbadaha dhiig joojintana waa wadanay, halkaas baanu waqtiga intaa le ku qaadan.
Dhiiggiina waa ka istaagay?
Dhiigna waa ka istaagay.
Waxaan rabaa aroortii oo kale cadowga ay iswajahdeen, bal qiyaas ahaan intee la ekaa?
Cadowgaan iswajahnay qiyaas ahaan markaan qiyaaso, adu goobta aan joognay way badnaayeen cadowgu. Habeenkii markaan meesha ku jirnay way isu soconayeen, way imaanayeen.
Dareemayseen habeenkii?
Haa, wayna dul marayeen, ma garatay? Laakiin de nin meesha ka durki karaa baa la diriri kara cadowga. Waan leyn karnay habeenkii, laakiin saaxiibkayba oo intaa igala qaadisanaaba meesha yaallay oo aan ku ilaalinay. Marka adigu markaan qiyaaso ama aan markii dambe aan kala wareegnay difaacyadii ku jireen ama dhulkii ama aan qiyaasno, waxaa ku jiray meesha aan ku jirnay ilaa 70 nin meelaha.
Baa ku jiray?
Haa, badidoodiina meesha lagu laayay, aan ku laynay markii dambe.
Markii subaxdii oo kale aad ciidankaaga u tagtay?
Subaxdii 4 saac markii adigu subaxdii isla subaxnimadii oo kale, waa garanaysaa nin saaxiibkii uu ka yaallo meel oo dhaawac. Adigu si baan ku baxay taatika.
Qaab noocee ah baad ku baxday oo ciidanka ugu tagtay?
Waxaan ku baxay qaab ciidannimada ka mid ah, ma garatay, oo tababar aan u qabno inaan ku baxno.
Ciidanka marka aad ciidankaaga u tegayso kale, maxaa ku kala garanaysa cadowga ciidanka?
Waxaan ku kala garanayay cadowgu badanaaba anagu ciidanka iyagu buuraha dhakadooda ama difaacyada, dee dad isqariya ma oo dadka dalka ahaa wey, laakiin cadowgu way isqariyaan. Markii waagii ii bariyey baan arkay ciidankii meeshana waan ka malaynayo. Dee qof markuu ciidan yahay, ciidankaaga meesha uu tegi karo, meesha uu joogo, meesha difaac leh waa dareemi kartaa. Nin waxaas o dhan yaqaan baan. Marka saas baan ula socday macnaha.
Ciidankaaga marka adiga ku arkeen inay cadow kuu maleeyaan oo ku xabadeeyaan oo kale, kama baqan miya?
Anigu Adigu ciidankaygii macnaha anigu kama baqayn ciidanku inuu cadow ahaan iyo xabada, waayo nin dee dhumanaya aniga ma ahayn.
Maadaama xaggii cadowga aa kaga timi.
Ciidankuna macnaha uu ciidan u tababaran, feejigan, cadowga fiiro dheer u leh. Anoo meel fog soo socda baa iyagu iga horhoreeya inay arkeen. Dabadeedna saasoo kale bay ciidan iga hor yimi, halka aan sugu nimi.
Markaa ciidanka u timi oo aa hogaamisay oo kale, waqtiga subaxnimadaas in aad ninkii saaxiibkaana la soo baxdo, dagaalna aa qaadaan, waqti intee leegna ku qaadatay?
Waxay nagu qaadatay waqti adigu 2 saacadood meelahaas.
Oo keliya?
Nagu qaadatay.
Waan gartay. Markii aan u nimaano dalacsiintii iyo shahaadada geesinimada aad ku mutaysatay xalay oo kale, waa markii lagula soo xiriiray diyaaradda khaaska ah lagu soo qaaday, lagu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland in uu soo dalbaday, dareen noocee aad dareentay?
Wallaahi marka dareenkayga lama koobi karo. Mar kastana anagoo u aragna, anagoo aaminsan ka ciidan ahaan shaqadan aan hayno inay tahay mid xaq ah oo aan tuutaha u gashano ay waajibaad tahay, baa haddana abaalmarinta iyo taasna ay noo tahay mooraal dheeri ah, ma garata, oo dhiirigelin u ah kuwa xitaa aan ciidanka ahayn haddeer shacabka oo meelaha jooga inay ciidannimada kusoo biiraan ay u tahay.
Darajada lagu siiyey xalay maxay ahayd lagu xiray?
Wax darajada la siiyey laba xidigle.
Laba xidigle.
Ha.
Maxaa rajeynaysaa in aad kaloo kasii noqoto ciidanimada mar haddii aad kusii jirayso?
Wallaahi ciidannimada horta qofka wuxuu qabanaya ama waa wax qoraal rabbi ah, ma garatay? Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah kuwii dalkooda iyo dadkooda anfacaan noqono oo u shaqeeya.
Waxaa ka soo baxday buuraha Calmiskaad oo muddo aad u badan kula dagaalamaysay kooxaha khawaarijta ee Daacish. Bal ummadda maxaa u sheegaysaa, xaggee wax maraya?
Wallaahi cadowga haddeer boqolkiiba waxaa la odhan karaa 95 way jabeen. 95% wax yar oo dhumaalaysanaya oo ku dhumaalaysanaya meela caqabada ah mooye, dhulkay deganaayeen ceelasha lahaa ay beriga hor joogeen gebi ahaantoodba ciidanka haddeer degan waa waddan lagala wareegay, ma garata, ay ku dhumaalaysanayeen. Marka waxaan u arkaa dadka shacabka reer Puntland in ay macnaha qof yaroo argagixisa ah oo ajaaniba oo laba dhagax dhexdood ku jira aan marnaba laga baqin.
Taasaan leeyahay.
Dhalinyarta kale oo Soomaaliyeed ama reer Puntland oo isku kacaanka tihiin oo aan dagaalka iyago qayb ka ahayn, ama ciidan ha ahaadeen, wax kale ahaadeen, fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariinta aan u dirayo, horta dagaalkan qof kasta uu ka dheragsan yahay oo fi caqligiisu shaqaynayo. Qof kasta, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, dagaalkan qof kasta wuu ka dheragsan yahay, ma garatay? Oo adduunka maanta media meel kasta jira, nina looga warrami maayo. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga koro, fadhiga ha laga koro, oo cadowgii 95% waa burbur. 5 waa sida aan aaminsanahay anigu, meelaha wax yar oo dhumaalsan iyaguna meel ay ka baxaan way qaarna aan hadday waxay waddanka kusoo galeen, hadday baasaboor ahayd iyo hadday agabka aan ka qabanay, waxay cunaan laba hadeer iyagu meel ay ka baxaan la ah baa ku hadhay. Marka insha Allah iyagana waxaan guuleynaynaa, waxaan rajaynaynaa sida ugu fudud inaan iyagana gacan kusoo qabano.
Haddaan kaga nimaadno Calmiskaad iyo xaaladeeda dagaal, horay dagaal moo gashay?
Wax badan.
Meelaha ka gashay waa xagee?
Meesha la dhaho Calmadow, sida Galgala, meesha la dhaho Balekhadar, Af Urur, intaaba waan ka soo dagaalamay oo kala soo dagaalamay khawaariijta Al-Shabaab.
Bal dagaalada ka gasheen.
Dagaaladan ka galay waxaa ka mid ah Af Urur oo kale oo ay nagu soo weerartay khawaariijta Al-Shabaab, halkaas oo aan ku jebinay 2021-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Taariikhda haddii way khaldantay xilliga waxaa 21-kii bishii ahayd baan way ahayd. Sidoo kale Balekhadar oo kale iyadana nagu soo weerareen, aanu ku jebinay, kaga gacan sarreynay. Galgalo oo kale sidoo kale iyana dee ciidanku sidiisa meeshuu qofku hadduu ciidan yahay ama meeshuu degan yahay, cadowna waa mar kasta operationa waa gelaya, ma garat? Marka dhulkaas bay badan, dhulka aanu ka soo shaqeeyo oo macnaha ugu badnaa.
Marka aa eegto dagaalkii aad la gashay ee Al-Shabaab oo horey ula gashay iyo Daacish hadda aa kula jirto, maxay ku kala duwan yihiin isleedahay?
Wallahi wax badan bay ku kala duwan yihiin, wax badan bay ku kala duwan yihiinoo dee waktiga hadeer waktigaas waxaan mayaas 6 bilood, 7 bilood waqti ku dhama dagaal ku jira. Dagaal maalin dhaca ama matalan ama habeen saacado yar baan Al-Shabaab la geli jiray, laakiin intaas oo bilood oo isdaba jooga oo maalin kasta ama isbuucii hadda doonto saddex jeer oo kale aan gallo dagaalka Daacishta baa loogu horreeyey iyaduna wataa.
Sida madaxweynaha dowladda Puntland ku dhawaaqay, marka dagaalkan hadda dhammaad ku jira ee gebagabada, waxaa ku xigaa dagaal kale oo isna Hilaac.